Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka maalin wanaagsan ee TV-ga Somali News oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Maryam Xuseen Jibriil. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah: dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay diyaarinayso ciidamadii ay u diri lahayd koonfurta wadanka Suudaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xaag oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in cutubyo ka tirsan xooga dalka dhowaan loo diri doono dalka curdunka ah ee South Sudan ee dagaalada hareeyay.
Waxaan kaloon u ballan qaadaynaa AMISOM iyo madaxdeedaba inaanu isku diyaarino sidii aanu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhigu ay qayb uga noqon lahaayeen sidii ay Africa meelaha ay mushkiladuhu ka jiraan oo imikaba aanu diyaarin aanu uga qayb qaadan lahayn xalkeeda, oo imikaba aanu diyaarinayno inaanu ciidan ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u dirino South Sudan.